Ugu horreyn soo dhawow Cabdirasaaq, waxaad isha ku haysay dagaalka maanta ka dhacay xeebta gobolka Selel, bal siday wax u dhaceen, warbixin naga sii.
Dagaalka maanta ka dhacay gobolka Salal iyo halka iska galaan gobolka Awdal waa eriyadaas, waa Heemaal, waxa weeyaan Jiri, waa maxaa la yidhaha, wuxuu ka dhacay magaalada Toqoshi buu ka dhacay. Marka dagaalku dagaal kolkaa labada saddexdaa meelood ba ka dhacay uu ahaa, laakiin kii xalay habase yaraatee wax khasaaruhu horta geystay ma jirin, laakiin shacabka la rabay in lagu barakiciyo kaasi isagoo u fashilmay. Marka ciidamada dowladda Somaliland oo odayaashu ay u baaqaan inay badbaadiyaan shacabka oo ay ciidamadan soo weeraray ka badbaadiyaanna, wax amar oon u haysanaa haba yaraatee ma jirta bay yidhaaheen ciidamadii Somaliland fadhiisinkoogu ahaa magaalada Saylac. Marka sidaasaa shacabkaasi loo waayay wax difaacaba iyaga kuwa Toqoshi.
Siday wax u dhaceen oo marka hore dagaalku kan xalay iyo kan maanta siduu u kala cuslaa?
Dagaalkan maanta wuxuu ahaa abid dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolka Salal iyo gobolka Awdal, meelaha ay xuduudda ka leeyihiin ama ay iska soo galaan sida Heemaal oo kale iyo meesha la yidhaha Jiri. Marka dhibaatada halkaa ka dhacday maanta dagaalkaasi uu geystay, hadday tahay deegaanka khasaare gaadhay iyo dhibaato gaadhay shacabkii deganaa, iyo hadday tahay ciidamadii dagaalamayay labada dhinacba, khasaare ballaaran baa ka dhashay meeshaas, taasoo arrinta cidda ka dambeysana ay ahayd dowladda Jabuuti iyo dowladda deegaanka Soomaalida qaybta gobolka Shiniile oo iyaguna ciidamo ay kasoo duuleen Xilaac la yidhaaho, kuwaasoo ka amar qaata madaxda beesha Ciise ee joogta deegaanka Soomaalida.
Ciidankaasi waa ciidan dowladdu ay maamusho, hadday ma loo hayaa in ay soo tallaabeen oo ay dagaalka ka qayb qaateen?
Ciidamada Hilaac oo ka amar qaata ama lagu tababaray gobolka Shiniile oo loogu talagalay inay Canfarta la dagaalamaan ayaa maanta soo tallaabay, iyagaana dagaalka ugu horreeyey ee soo galay oo kasoo galay xuduudda gobolka Shiniile ee Aashaca kasoo tallaabay. Heemaal iyo Jiriba dagaal bay maxkaga ka galeen oo markaa ay kusoo duuleen maanta subaxii hore, subaxnimadii saaka. Dagaalku gobolka ugu dhacay ilaa 5tii galabnimo maanta uu socday dagaalku, oo dagaalku ilaa 6 maqribin baa lagu kala gurtay dadkii ku dhaawacmay labada dhinac.
Aan ku horeeyo dagaalka xalay, awooddiisu halkay ahayd oo uu ka dhacay?
Dagaalku xalay wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tuqushi, taasoo ay soo weerareen ciidamada beesha Ciise oo ka amar qaata Ismaaciil Margeelle iyo kuwa la yidhaaho iyaguna Hilaac oo gobolka Shiniile kasoo duulay.
Laakiin khasaare noocee ah ayuu geystay oo intee in leeg bay bulshada ay gudaha soo galeen, micnaha meesha xuduudka?
Xuduudka waxay usoo galeen ilaa iyo waxay soo galeen ilaa 20 kilomitr ilaa iyo 50 kilomitr bay gudaha usoo galeen. Marka labada magaalo ee Jiri iyo waxa iska rabaa iyo Heemaal way isku dhow yihiin. Marka gudahay usoo galeen oo xagga xuduudda kasoo tallaabeen. Marka saddex xagalkii waxay kasoo tallaabeen xuduudda saddex geesoodka ay saddexda dowladda ku kulmaan, dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Saddex xagalkay kasoo tallaabeen. Marka saddex xagalkuna marka waa meesha ay keliya ay kasoo tallaabi karaan, dadkii shaxda iyo taatikada dagaalka ay ku diyaarsadeen inay ka tallaabi karaan oo ay halkaa un ka gudbi karaan si ay uga duulaan magaalada Saylac iyo magaalada Luqaya, ay uga duulaan iyo Saylac iyo gobolka Boorama.
Ka waran kulley meesha inay colaaday jirto waa la ogaa oo dowladuhu dhinac walba way ogaayeen. Somaliland iyada xuduudka maxay u iman weyday oo igu hortagi weyday weerarka?
Jamhuuriyadda Somaliland saan ognahay baa iyada waxa weeyaan cashuurta qaado, laakiin shacabka ma difaacayay taagan tahay. 25% bay nabadgelyada gacanta ku haysaa oo way dayacday 75kii kale. Laakiin waxaa laga sugayaa ugaaskii beesha Gadabuursi ee ballan qaaday inuu dagaalka guddoomay inuu badbaadiyo shacabkiisa oo dagaalka u diyaar garoobo ayaa laga sugayaa ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid iyo gandihiisa 100-ka ah ee la taliya ee baarlamaanka beesha Gadabuursi iyo dhaqanka ay u leeyihiin ee ugaasyadii hore ay lahaan jireen 100 baarlamaan iyo saddexdii oday baa laga rabaa inay go'aan gaadhaan, shir degdegana qabtaan. Shacabka ee beesha Gadabuursiga ay badbaadiyaan baa looga baahan yahay, maadaama ugaasku guddoomay dagaalka oo yidhi dagaalka diyaar baan u ahay.
Dagaalka maanta dhacay xilli muu bilowday, halkuu ka dhacay, khasaare noocee ah ayuu geystay?
Khasaaraha ka dhacay meesha horta beesha Ciise ciidamadoodii 10 qof oo dhimasho ah bay qaateen, 12na dhaawac bay ahaayeen. Laakiin shacabka rayidka yaa iyo dhibaata gaadhi baa laleeyahay, maadaama meesha lagu dagaalamayo shacab degan yihiin bulshada rayidka. Markaa dhaawacyo lasoo ururinaya baa jira oo bulshada rayidka la sheegay, iyagana bal iyagana dib baan ka sheegi doonaa wixii kale kasoo baxa.
Labada dhinac khasaaraha rasmiga ah ee la ogyahay muxuu noqonayaa?
Marka la isku geeyo wadarta guud waxay noqonayaan 24 qof ay noqonayaan. Xagga lix qori ilaa toddoba qorina laga qaaday meesha Ciise oo laga qaaday raggii dagaalamayey ee meesha ku dagaalamayey. Xagga ay afar miidna yaaleen banaanka oo iyagu ugu talagaleen markii dambe shantii galabnimo inay qaataan, ayna dib usoo rogaal celiyeen galabta ilaa maqribkii dagaalkuna uu socday.
Waay, hadda xaaladdu halkay maraysaa?
Xaaladdu way cakiran tahay, goobuhu goobo dagaal weeyaan, laisma aamini karo, dadkii isdhex deganaa u kala guuray. Xaaladdu waxay u egtahay inuu gobolku isbedelo, inay Jamhuuriyadda Jabuutina ay kasoo qayb qaadato. Maanta way caddayd inay ciidamo fara badan keentay oo 1000 gaariya ay keentay xuduudaha. Marka arrintu faraha ka baxay Somalilandna hadday difaaci weydo saasay ku baaba'aysaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadana dhowaan Lughayo dagaal baa jiray oo halkaasi ka dhacay, inkastoo khasaaraha rasmiga ah faahfaahintiisa aanan warbaahinta lala wadaagin, kaasi maxaad xog ka haysaa?
Magaalada Lughaya waxaa ka dhacay dagaal ka dhacay waxaa jira 29-kii bisha, ilaa 4 cisho ka hor ilaa 3 cisho ka hor meelahaas ahayd. Waxaa soo weeraray 10 askari oo jabhada ahay oo dowladda Jabuuti laga soo abaabulay. Markay ahayd saacaddu 11-kii duhurnimo ilaa 12-kii duhurnimo ayay ku fureen dugsigii iskuulka ay dhiganayeen carruurta, iyay ku fureen xabad iyo magaaladaba. Markaasa halkaa magaalada isdhexyaac ka dhacay, dadkii iskuulka iyo ciyaaladii baa laga badbaadiyey oo meel laga fariisiyey. Kabacdi nimankii afar ninna waa laga soo qabtay, lix qorina waa laga qaaday nimankii, hal ninna way iska dhaawaceen oo nimanku way carareen intii kale, laakiin afar nin iyo lix qori baa laga hayay oo ku xidhnaa saldhigga booliska ee magaalada Lughaya. Kolkaa ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaa la wareegaan weeyaan, maxkamad militari la saaro, maxkamad militari la saaro ragga iyagoo hubaysan soo galay Jamhuuriyadda Somaliland ee Lughayo lagu hayo.
Ilaa iyo hadda gudahay ku jiraan oo ciidamo kasoo tallaabay xuduudka oo aan Somaliland ahayn baa gudaha ka dagaalamaya. Si guud sharciga lala tiigsan doono muxuu noqon doonaa?
Mar haddii ay kusoo galeen iyagoo qalabaysan, wuxuu noqonayaa in maxkamad militari la saaro oo jamhuuriyadda Somaliland ay saarto, maadaama ay waddanka maamusho iyadu ay waddankeegi tahay, inay maxkamad militari saarto oo ay sharciga mariso iyadoo waajibka si saaran yahay, maadaama ay shacabka iyadu ay cashuur ka qaato oo ay muwaadiniin waddanka u dhashay yihiin, inay nabadgelyada ilaalisana iyada mas'uuliyad ka saaran tahay. Laakiin 25% ay ilaalinayeen nabadgelyada way qabeen baad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka beesha Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa inay diyaar garoobaan, dagaalkana u diyaar garoobaan, shacabkoogana badbaadiyaan iyo dhulkooga.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.